Kalamaaney.
Rasas nimanku jecela ciidankuna u roona, haddana riiq dagaaliyo rafaadkoodu badanaa.
Rabbigii rabdhada dhoobadiyo rayska naga beeray, noloshaan ku rayniyo, rabbigii ruuxda nagu dheehay, rabbigii xubnaha nagu rakibay lagu ruclaynaayo, rastayaasha dhiiggiyo wadnaha nagu rushaynaya, sambab neefta kala reeba oo marinku riixaya, gowsahan ku ruugniyo cunnadu rubadda ay qaaddo, rabbigii dareen laba rogmiyo garasha noo raacshay, isagaa raxmaan oon beriyiyo raasiq keligiise, allow cadowga laga raayo iyo raxanta shayddaanka.
Allow cadowga laga raaya iyo raxanta shaydaanka, miyuu yidhi?
War waxaa kaloo la yidhi, inkastoo rasaas laysla dhaco oo rag lagu laayo, kama raysta aadmigu inay run isu sheegaan.
Waxaa kaloo la yidhi, raggu waa dhintaa amase waa riiq ku dareera.
War wali kale leeray, rag meeli ka dagaalama eesa ka riigame.
Waxaa kaloo la yidhi, wax raagaa rag kuma sama, uma roona dumarkana.
Waxaa kaloo la yidhi, rabbiyow run baad tahay, run run sheegay baad tahay, aniguna runtaadii mid rumaystay baanahay.
Wali kale leeray, rag weliba rakeeyaa ino walaayi korog madraale kanagada.
War anigu qabiilkaygaba waxaan bartay markay dhaheen shabaab baan la diriraynaaye, ka hor qabyaaladdu way dhibaysa.
Waxaa kaloo la yidhi, hubka iyo rasaasta iyo rag iyo ciidanka israacay waxay cadalo ugu raagayaan maa run laga sheego.
Waxay ugu raagi waayeen balaayaba loo xaydxaytaa.
War ciidankaasi markay baxayeenba way dardaarmeen, waxayna dhaheen dadkaannu dib u laaban maahe, soo daahi nooga cudurdaar. Markaa ma war baa idiin hadhay?
War waxaa kaloo la yidhi, bahweyntiiyaa baraarugto, bahalihii hadday ba'een.
War dadkaad sheegaysaan iyo heer Hiiraanba gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan.
War nin dardaarmay wuxuu yidhi, marka cadowga ruuggiisu jabo qaarna laga reebto, yaan loo rogin rasaastiiyo dilkiiyo bahasha reerreer.
War heedhaha qof nool lagama quustee, qaraaba wayga su'aale, Qoorqoor qadhnadiisu qaab loo daweeyiyo maanta qiilma leedahay.
War qaraabadu waxay ku tidhi, xilkii cid u quuri maayo, tallaabana qaadi maayo, khilaafkana joojin maayo, wuxuu qabayana la waaye, maqoloftiisaa la daawan.
War Goorgoor waladii marka horba meeli jeeyeen ya khidmadiinka taban khatimohay.
War madeeyow lafta gareenba waa la geeyeye, Qoorqoor keligiis khidmada u dhimani maxay tahay?
Aryadaha waxaa la yidhi, inta haanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
Kii ka quusan diidow annagu qaadan mayno.
War hadda dagaalkii Galmudug ma Qorqora u qabiran yahay?
Qolkii tubaakalaangaan jabiya dheegi jari.
War anugu waxaan la yaabanahay nabadya nololaha xataa Caliyara ka tegey miyaa Qoorqoor Turki kula shirayaa?
War Caliyare nabad iyo nolol kama tageene, albaabadaa laga xidhay.
War Aliyara teleefonkii is halow war halow lahaay kana nagaa ilaa tuwalku gobada waayey.
War calaa kulli xaal Caliyare iyo CBB ba waxay ku dambeeyeen nabadoonnimada Madaxweyne Xasan Sheekh aan dugsanaynaa.
War dadkii sida xishood darrada ayaan ogeyn u hadli jiray inay dhahaan maanta madaxweynahan dugsanaynaa, ma waxaa keentay Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la'ah?
War Caliyara waxuu kaloo yidhi, xildhibaanada imatalaan dugsanaya.
Aryaa guddoomiya madaala kalsooni ii muujiyow ku yidhi.
Warwar ma haysiine, waa tii horay loo yidhi bal ninkii la noolaa kara haysa siinabe. Nimankii Shabaab ahay cid kastoo damiir luhu waa ku kacday. Beene beene Khaliif iyo Macalimow beesha ay ka soo jeedaan askar iyo macawisley tiro badan ayaa ka soo baxday. Maanta ugu dambaysayna fiidow iyo aaggiisa ilaa Jalalaqsi ay cagta mariyeen.
Ruunkan wixii noogu yimaad waan iska kicinaynaa yeeleena.
Eebow fadhi nooma yaallay dhaheene, degmada Buulo Buurta waxaa ka degey wafdi ay hogaaminaysa kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiyo. Waxaana ka mid ahay wasiirka betroolka Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka haweenka Khadiijo Diiriye, xildhibaano iyo saraakiil.
Horta waa yaabaye, Sacdiya markay kusima noqotay keliya miyay diyaarad qaadataa?
Warwarka iga dhexgeline, xataa marwada qaranka ayaa tuutihii xiratay. Dumarkiina waxay dhaheen dagaalka shirkaan ku nahay.
War buskudkii iyo halwadii iyo timirtii iyo rootigii geeka la gaaday.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi, how nagaadiyo nolol qurxoon nabad la tuugay naaqame, nagaadiyo nolol qurxoon nabad la tuugay naaqame.
Haye Abdulo, adiina gorigaa qaadatay.
War fadhi ma yaale, dagaalka waxaa ku soo biiray dowladda Ingiriiska.
Hayehe, Ingiriisna ma u xaydxaytay?
War Ingiriiskuna ma macawisley buu soo dirayaa?
War meeloysan walka fiiriyaasan mee meelile ama eel shidaal ele ku helihe.
Horta Liisa Tareesa hadday maanta timaaddo, tilmaan noogama baahno arrinta taalla Dalkeenna taswiir bay ka hayaan.
Aryaha bada sareesahaan idin sii haynaa miyay dheheen?
Hareeraha adduunka dabbaa ka holcaaya, holaaca baxaya, dad baa isu haysta habeeniya maalin.
Wali kale la eray qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu.